Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon uu idin hayay telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qayb galay munaasabad dib loogu furayey macadka isgaarsiinta qaranka oo burburka kadib aan shaqeyn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey gulahiisa wasiirada. Al-Shabaabna waxaa madaafiic ay ku garaaceen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Wasaaradda waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka Somaliland waxaa shaaca ay ka qaadeen in lasoo gabagabeeyey imtixaanaadkii dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare oo Somaliland ay qaadaysay. Maamulka degmada Waaberi iyo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaa eedeyn kulul ay u jeediyeen shirkadda loo xilsaaray nadaafadda magaalada Muqdisho oo ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay wax ka qabashada nadaafadda gobolkani Banaadir. Mid ka mid ah beelaha dega degmada Caabud Waaq ayaa si weyn kaga soo horjeestay suldaan dhowaan lagu caleemo saaray degmadaasi. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Britain ayaa sheegtay inay baareyso nin iyo xaaskiisa oo lagu sameeyey gudaha waddanka Britain. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan, balse qadaro adeega bulshada.